Wargeyska internetka laga daalacday East Africa Business Week oo laga leeyahay dalka Uganda ayaa war uu baayey Khamiistii 8-da Agost ku sheegay in Boqortooyada Sacuudiga ay dhaqso u bilaabayso inay baasaboorka Somaliland kusoo saarto dalkugalka dalkaasi. Arrintan uu wargeysku ku sheegay inay tahay geedi weyn oo ay Boqortooyada Sacuudigu kaga guurayso mowqifkii hore ay muddada dheer ku dheganayd oo ahaa in ay fiisayaasha kusoo saarto baasaboorka Soomaaliga oo keliya, isagoo intaasi ku daray in tallaabada cusub ay dowladda Sacuudigu ku bilowday madaxda Somaliland ee hadda u socdaalay magaalada barakeysan ee Maka si ay usoo gutaan waajibaadka xajka. Wargeysku waxa uu sheegay Madaxweyne Biixi oo hogaaminaya madaxda Somaliland ee xajka sanadkan ku tegey martiqaadka boqorka dalkaasi in lagu wado in uu la kulmo boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis oo ay ka wada hadli doonaan xoojinta xidhiirka ganacsi ee labada dal. Wargeyska East African Business Week waxa uu sheegay in ay tahay markii ugu horeysay uu madaxweyne Somaliland ah martiqaad rasmi ah ka helo hogaamiyaasha Boqortooyada Sacuudiga, iyadoo uu martiqaadkani yimi 2 bilood kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi magaalada Hargeysa ku qaabilay ergeyga ka socda dalka Sacuudiga lagu magacaabo Danjire Maxamed Khayaat, halkaas uu wargeysku sheegay in ay labada mas-uul kaga wada hadleen sida uu Sacuudiga Somaliland uga taageeri karo dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga iyo in xayiraada laga qaado xoolaha Somaliland ee Sacuudiga loo dhoofiyo. Madaxweyne Biixi ayaa wargeysku sheegay in muddo xodanayay Boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana uu sheegayay in dalkiisu xidhiidh dhow la leeyahay boqortooyada, isaga oo waraysi hore looga qaaday ku sheegay in Sacuudigu uu daris la yahay Somaliland, in Somaliland ay xoolaha u dhoofiso Sacuudiga iyo in Sacuudigu ay ku yeelaan labada masaajid ee barakaysan ay tahay in muslimiintu ay booqdaan. Sidaa awgeed ay sababahaas oo dhammi keenayaan in Somaliland ay xulafo la noqoto Sacuudiga. Wiyaasir Axmed Cabdilaahi Asrashka, Codka Bariga.